Waddanka Itoobiya waxaa ka dhaca dhaqamo ku cusub dunida, khaasatan Geeska Afrika, xilliga guurka ama ay isdoortaan lamaanayaasha. Gudaha muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aad la yaabi doontaan, islamarkaana aad ku dhex daawan doontaan bartamaha Xamraha Media. Fadlan daawada, like iyo subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan. Waddanka Itoobiya wuxuu ka mid yahay wadamada qaaradda Afrika. Mar qura wiilka iyo gabadha markay isdoortaan ama iscalmadaan ayaa lagu dhex arkaa in lagu soo bandhigo qabiilada dega halkaasi, kuwaasi oo ah kuwo cawaan ah. Cawaanta degta Itoobiya ayaa meel fagaara ah waxay iskugu keenaan dadka ku nool, khaasatan bartamaha dalka Itoobiya. Fagaarahaas waxaa kasoo qayb gala qabiilada cawaanta, kuwa aan cawaanta ahayn iyo sidoo kale kuwa ka baxsan diimahaas oo aanan haysan wax diin ah. Kadib waxay bilaabato bandhig ay ugu magac dareen labada isdoorata ama iscalmatay. Labadaas ayaa mar qura shaarica bartamaha magaalada lasoo istaajiyaa. Halkaasi ayaa waxaa imaanaya dadka labadaani labada kooxood ka kala socda ama labada qabiilood ee isdoortay ee wiilka iyo gabadha. Kuwan oo ah kuwa cawaan ah oo ku nool dalka Itoobiya waxay durbe bilaabayaan mashaariicdan, kuwaasay ugu magac dareen in faruuryaha lasoo qaato fiilo ee wiilka marka hore la gelsho, kadibna gabadha faruurteeda ayaa lagu sii xirayaa oo lagu sii dabqayaa. Waa waxyaabo dhif iyo naadir ku ah dunidan aan ku noolnahay, khaasatan Geeska Afrika. Dadka dunida oo dhan ayaa hadal haya dhacdadan oo haysata maanta guud ahaan social mediaha 24-kii saac ee ugu dambeeyay. Bal daawo muuqaaladan aan halkan idiin soo dhignay. Waxaa lagu dhex arkay in faruuryaha la iska durayo, islamarkaana lagu xiriyo fiilo oo wiilka ka soo baxaysa kadibna ku dhammaanaysa gabadha. Haddii aanan sidaani loo sameynin qabiilkan loo yaqaano Murshi, kuwaasi oo qayb ka ah cawaanta degta dalka Itoobiya, arooskooda ma aha midkii ugu dambeeyay, mana ahan mid ay wax ka jiraan oo labada qabiil ee wiilka iyo gabadha ay raalli ka yihiin. Xaalkan ayaase hadda dunida oo dhan hadalheyn badan ay ka soo dhalisay, maadaama mar qura u noqday dhaqamadii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaan geliyay Geeska Afrika.